Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalhay qalib, waa isalaam meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada janalka Karin iyo Qurxin. Karin Qurxin maanta waxay idin wadaa insha Allah face pack. Face packgaas insha Allah wejigeena aan ku nadiifsanayna, kaasoo caafimaad fara badan iyo faa'iidooyin fara badan inoo leh, midkaasoo ka kooban saddex shay. Face packan haddii aad marsado, maasha Allah, waa la hubaa, waa wax natural ah, waa wax dabiici ah, waa wax wejigaada bedelayo. Haddii aad wejigaada ku leedahay haaro, wuu kaa bedelayaa, wuu kaa baabi'inayaa. Haddii aad nabro leedahay, indhaha hoostooda madmadowga, haddii uu wejigaada ay kaa fuulaan qolof iyo waxaan loo baahnaynin, haddii wejigaada leeyahay ay kaa muuqato da aan da-daada ahaynin, intaas buu kaa baabi'inayaa face packan. Marka hamoogaana, waa wax dabiiciya, waa wax jikadaada aa ka helaysid. Intaasoo dhan lagama helo kariim, lagama helo kiimiko, lagama helo wax aan loo baahan, laakiin waxaa laga helaa waxa jikadaada yaallo oo dabiici ah. Gacanteeni markii aan marinay 10 daqiiqo, yaa hadda 10 daqiiqo keliya markii aan ku masaajiyey, sidaas iyo kusoo baxday. Haddii aad maalinkii 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo waqtigaada kamida aad siisid, natiijo deg deg ah ayaad wejigaada ka arkaysaa ama boodhigaada oo idil, jirkaada oo idil. Hadda labadeena gacmood waa kaas, gacantii aan ku masaajeeyey iyo gacantii kaleento. Tan kale waa ujeedin dhalaalkeeda iyo nuurkeeda baxaayo. Midda kalena waa ujeedin, ayadana weli midabkeedii ayaa iska bahdilan. Marka waxaa waaye, haddii aad bahashaan marsatid, caadi ma ahan ku dhaha, waa wax la hubo, waa wax weligeed lasoo isticmaali jiray, ma ahan wax hadda la bilaabayo. Faa-iidooyinkeedana dib ayaa idinkaga sheegi doonaa insha Allah. Haddana wixii aan ka samaysanay ayaan gudagelaynaa. Marka hore waxaan haystaa, sida ujeedin, waxaa ii yaalo waa afar nuuc ayaa meeshaan ii taalo. Waxa halkan iigu jiro waa xulbad iyo huruud yar. Waxa kaloo halkan iigu jiro waa malab iyo caano dhaay ah. Marka caanaha dhaayda ah waa hal qaado oo caano ah, waa caanaheena caadigoo la cabaayo, caanaha lo-da, caano booraha, ayu caano oo dhaay ayaa ku samaysan kartaa. Waxaa kaleeto halkan igu jiro in yar oo huruud ah iyo hal qaado ama hal macalgo oo xulbo ah. Waxaa waaye macalgadii xulbada ahayd iyo intii yareeda huruudka ahayd ayaan isku darsaday. Markaan isku darsaday, waxaa kaleeto ku darayaa hal macalgo oo malab ah. Alaabtan faa-iidadeedu waa faa-iido aan lasoo koobi karin. Marka hore xulbadda haddii aan ku hormarno, xulbadda waxaa ku jira fitamiinka la dhaho fitamiin K iyo fitamiin C. Labadaas fitamiin ayaa maanta kasoo qaadanaynaa, kuwaasoo kaa saaciideynaya madmadowga indhaha iyo wejigaada bahdilaada iyo madowga kaa fuulo. Waxaa kaleeto kuusoo hiray malabka. Malabka waxaa ku jira asigana fitamiin B, waxaa kaleeto leeyahay mineral. Malabka wuxuu yareeyaa wejiga, wuxuu ka yareeyaa huridda, yacni wejiga markuu daamanka qofka kulul oo kaleeto ayuu ka yareeyaa. Malabka wuxuu ka ilaaliyaa wejiga inuu nabra uu kaa soo saaro ayuu kaa ilaalinayaa, uu kaa yareynayaa. Malabka wuxuu tirtiraa madmadowga, haaraha, waxyaalahaas dhan oo wejiga kasoo baxa ama ay nabraha reebeen. Caanaha ayaa kuusoo hiray ayagana. Caanaha waxay yacni ay daweeyaan nabraha iyo haaraha wejiga ay ku reebaan, nabraha iyo haaraha ay wejiga ku reebaan, yacni madoobaadka ee haaraha leh, kuwaasoo ka hira nabrihii kaa baaba-ay ayuu kaa baabi'inayaa. Caanaha waxaa kaleeto ka dhigaa wejiga mid dhalaalayo haddii uu qofka si joogta uu isticmaalo. Waxaa kaleeto kuusoo horay, caanaha waxaa ku jiro oo uu sameeyaa qofka si dabiiciya ayuu caddeeyaa. Saddexdaas shay ayuu leeyahay ayaa, maasha Allah. Saddexdaas shay intee laga helaa? Lagama helo kiimika, lagama helo kareem, lagama helo. Waxaa laga helaa waxyaalaha dabiiciga ah ee jikadaada yaalo. Hana moogaanina insha Allah. Marka hadda waxaan sameynayaa, gacanteeda ayaan kusoo qaadayaa, wejigayga ayaan ku masaaj garaynayaa. Marka hore wejigayga ayaan marsanayaa. Wejiga waxaan ku haynayaa 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, hadba intii aad awoodo ayaad ku haysan kartaa. Ma ahan wax ku dhibaayo, ma ahan wax kiimika, cafwan. Marka markii aan wejigayga ku masaajeeyo, waxaan ku haysanayaa ilaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo ugu badnaan. Kadibna waan iska dhaqaya, maasha Allah. Kadibna waxaa marsan kartaa, markii aad iska dhaqda alaabtan, waxaad dareemeysaa xoogaa qaleel qaleel iyo inaad dry tahay. Waxaa marsan kartaa saliidda qumbaha, oliifta, macsarada, Saliidahaas oo yacni ka samaysan geedaha oo dabiiciga ah ayaad marsan kartaa. Marka waxaa waaye intaasoo fitamiin intaa laga helaa xulbadda. Waxaa ku jira fitamiin K, fitamiin C, labadaasoo wejiga maasha Allah aan caadi u ahaynin oo madmadowga indhaha hoostooda, waxyaalaha oo yacni haaraha, waxa ayu dhibaato wejigaada ka muuqata dhankaa baabi'inayso. Caanaha sidoo kaleenta si dabiici ayuu dadka u caddeeyaa, haaraha ay nabraha reebeen ayuu kaa baabi'inayaa. Maxaa kuusoo hira? Malabka wuxuu leeyahay vitamin B, wuxuu ku jira minerals, yacni wuxuu yareeyaa wejiga duuduubka iyo waxaas, haddii duqnimo iyo waxaas oo qofka wejigiisa da'diisa aan gaarin oo kaleenta ay kasoo baxday, xitaa adigoo da'daada gaartay wuxuu kaa dhigayaa 15 jir. Marka hamoogaaninaha, alaabtan caadi ma ahan. Hadda waxaan ku sameynayaa gacanteyda ayaan waxaan ku masaajeynayaa 10 daqiiqo, waana arki doontaan sidai isku bedesho oo deg deg ah. Hadda waqti badan ma aha, 10 daqiiqo ayaan ku masaajeynaya. Sida hadda gacantan aan ugu masaajeynayo, hadda waa ku rugayaa gacanta, wejiga kuma rugayso. Wejiga si tartiib ah ayaa ugu masaajeysan kartaa, laakiin korka intiisa kaleento waxaa waaye waa ku rugan kartaa, boodhigaadoo dhan ayaad ku nadiifsan kartaa. Caadi ma ahan, maasha Allah, waa wax la hubo, waa wax dabiici ah, waa wax aan laga helaynin kiimiko, waa wax aan laga helaynin dukaan. Marka hamoogaaninaha insha Allah. Anigana waxaanba maasha Allah mar walba aan suubiyaa oo aan ku dadaalaa inaan ka hadlo fitamiinaad ku jiro waxa aan soo saaraayo. Marka waxaa waaye fitamiin ku jiro muhiim waaye. Qofki iska marso marso ma suuragelaysa, laakiin wax uu qofka ka helayo waa inaa u sheegtaa, waxa ku jiro waa inaa fahansiisaa. Marka maasha Allah gacantayda markii aan soo marsay sidaas iyo u dhalaaleysaa baka cidiyaha, maasha Allah aad ayay u qurux badnaa. Tan kalena waa ujeedaa, dhalaalkeeda ma ifaayo, laakiin middan way ifaysaa, indhahaada ayaa qabanaya, waa ujeedaa. Marka waxa muhiim ah wax markii aad soo saarayso, cafwan, cidahan deriska ayaa iska qayqaylinayo, iska hadlaayo, aamusan lama dhihi karo. Marka waxa muhiim ah wax markii aad soo saaraysa inaad ka hadashid fitamiinaadka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Marka waxaa idinkaga tegayaa bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.